Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka socday gobolka Mudug, iyadoona dhanka kale dowlad goboleedka Puntland ee maamulka Galmudug ku eedeysay inay ku lug leeyihiin dagaalka ka socda gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Kaakacyo joogaya warkaan inoo soo diray.
Wararka caawa naga soo gaaraya deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bari ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan kadib dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo maanta halkaasi ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo muddooyinkii dambe halkaasi isku horfadhiyey. Dagaalka maanta oo ahaa mid xoogana ayaa waxa uu sababay in bulsho badan oo xoolo dhaqataa oo degnaa halkuu dagaalku ka bilowday inay ka barakacaan, kuwaasi oo gaaray deegaano kale, iyadoona dhinaca kale uu sii kordhay khasaaraha ka dhashay dagaalka maanta. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Tawfiiq, halka ay ku dhaawacmeen tirintaa ka badan, iyadoona dadkii ku dhaawacmay dagaalkaasi lasoo gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo hadda lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Inkastoo xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii maanta duhurkii uu iskiisa u istaagay dagaalka u dhexeeyay labada dhinac, haddana waxaa xilli kastoo la filan karaa inuu dagaalku bilowdo, maadaama dhinacyada ay weli is-hor fadhiyaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug ee Puntland oo ay ka kala soo jeedaan maleeshiyaadka dagaalamay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Dhabancad ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalkaasi, wuxuuna dhinaca kale ku eedeeyey maamulka Galmudug in ciidamo ka tirsan maamulkooda ay weerar ku soo qaadeen deegaano ka tirsan Puntland.
Waxaan jeclahay inaan halkan ka diro baaq aan u dirayno mas-uuliyiinta Galmudug in la joojiyo dagaalka ka socda magaalada Tawfiiq ee degmada Tawfiiq ee Puntland, oo saaka halkaa uu ka bilowday weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo. Waxaan kaloo ugu baaqaynaa in laga shaqeeyo nabadda muddo laga soo shaqaynayay adkaynteeda iyo joogtaynteeda. Aad iyo aad baan uga xunnahay xilligan aynu maanta marayno in dadku weli ay ku ceel qabaan in la adeegsado baabuur waaweyn oo la isu adeegsado oo dad ehela oo darisa iyo maamul darisa la isku laayo. Arrintaas waxaan ku baaqaynaa dagaalkaas in la joojiyo, nabaddana laga shaqeeyo.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Isxaal oo la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay inuu ka xun yahay dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi, isagoona intaasi ku daray in maamul ahaan ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaalka maanta ka dhacay deegaankaasi.
Runtiina waxaan diraynaa baaq nabadeed ee ummadda Ilaahay inuu kala qaboojiyo, wixii waxgarada oo cuqaalah oo culummo ah oo maamulana inay hawshaas u istaagaan baan rabnaa. Ka maamul ahaan annaga gobol ahaan iyo culum ahaan maalmaha o dhan abaabul waawoodnay, fashil baa iska dhacay, dad wax magarataa dagaal isa gala, waana ka xunnahay, kamana caajisayno. Haddeer saacaddaas aan kula taaganahay baan ololeeyey in la baxan rabaa, baabuurta u diyaariyey. Marka waan ka xunnahay annaga waxa dhacay, ummaddaasna dhimatana Allah u naxariisto dhinac walba, intii dhaawacan ahaydna Allah bogsiiyo. Dagaalkaasna waxaa weye mid aan ka xunnahay oon ka xunnahay oon ka xunnahay, ka maamul ahaan, kan islaamnimo iyo ka deegaanaanba waan ka xunnahay annagu.
Dhinaca kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa beelaha ku dagaalamay deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bariga gobolka Mudug u baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u joojiyaan dagaalka, islamarkaana wax weliba ay ku dhammeeyaan miiskooda hadalka. Sheekh Shaakir ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay aada uga xun yihiin dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanka Tawfiiq, isagoona sheegay in ka maamul ahaan ay wadaan dadaallo xoogan ay ku dooniyaan in arrintaasi ay ku joojiyaan. Inkastoo xaaladda deegaanka lagu dagaalamay ay tahay mid degan, haddana waxaa magaalada Gaalkacyo ka socda dadaallo xoogan ay wadaan culimaadudiinka iyo odayaasha magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku kala dhex galaan dhinacyada ay dariirtu u dhexayso. Libin Cajiib Xaajiraad oo Kulmiga Gaalkacyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fartay saraakiisha booliiska degmooyinka dalka in ay soo qabtaan shabaabka isi soo dhiibay balse aanan marin nidaamka dowladeed. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahayo warkan.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa faray saraakiisha booliiska saldhigyada degmooyinka dalka in ay soo gudbiyaan dadka ka tanaasulay fikradaha Al-Shabaab, islamarkaana jooga guryaha madaxda dowladda iyo shakhsiyaadka kale. Sidoo kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay inay soo maraan nidaamka wasaaradda amniga dalka dadka ka tanaasulay fikradaha Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaad booliisku, gaar ahaan saldhigyada saraakiisha ka shaqayso, ay u sheegaan dadka Degmadooda ama ikhtisaaskooda ah oo degmadooda jooga, dadka ka soo gala oo argagixisada afkaartan ama ka haray inaysan gurigooda joogi karin. Wuu soo galay qofkaani, waxaa lagu ogaya halkaasi. Marka uu soo galo yimaado, waa inuu saldhigga booliiska ugu dhow yimaadaa oo tagaa, maxaa la yidhahdaa, kadibna barnaamijkii ay dowladdu ugu talagashay iyo wasaaradda amniga gaar ahaan ilaa barnaamijka ugu talagalay loogu talagalay inuu maraa oo halkaasi la geeyaa. Haddii uusan saas yeelin, dad waxaa la keenaa maxkamadda hadda 2 sano, 3 sano ka horaan ka harnay ku dhahayaan, waxaan la joognay nin hebel. Nin hebel keligiis ma aha. Dowladdu nidaamiga ay ka dejisay. Aadaan u jecel lahaa fariintaas inay gudbiyaan saraakiisha booliiska, gaar ahaan kuwa saldhigyada. Dadka ka haray afkaarta xag jirka ah, markii ay ka soo xaroodaan, ay ka soo tanaasulaan, ay ka imaadaan, ma loo ogolaa karo gurigooda inay joogaan keliya. Looguma aqoonsanayo inay fikirkii ka hareen. Waa inay maraan nidaamka dowladdu ay u dejisay.
Dhinaca kale, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda amniga loogu baahan yahay in ay la timaado qorshe lagu maamuli karo saraakiisha ka tanaasulay fikradaha Al-Shabaab, isagoona sheegay in saraakiisha ka soo baxay Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed u geysteen dhibaatooyin badan, aana loogu hari karin kabixitaanka Al-Shabaab, maadaama markii hore ay ka mid ahaayeen saraakiishii asaastay Al-Shabaab, taasina ay ku qanci karin shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaatooyin badan u geysteen.
Waxaa og tihiin dadka horjoogayaasha waaweyn ahay oo afkaartan dalka soo geliya ama markii horeba dadkii ka abuura dalkan ahay, markii ay ka soo tanaasuleen, ay imaadeen, ay dhaheen waa ka harnay, sabab ama wuxuu rabo ka waayay ama laga yaabay inay si rasmiya oo uga soo tegay oo maxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan inta badan waxay ka leexdeen waddadii, wadda laysku ogaay oo nimankaas ay ku saxnaayeen toona maba jirin marka hore. Dadkaasi hadda markii oo la keeno, waxa keliya oo ay sheegaan waxaa waaye inay ururkii ay ku jiri jireen ay ka baxeen. Taas keliyana dadkii ay dhibaatadu gaartay xilligii ay ku jireen arrimaha argagixisada ah ma ku qancayaan, sababtoo ah qofkii markaasi qaylinaya markay dhibaatada gaaraysa hormuudka ka ahay dadkan inuu dhahay waa ka haray wixii keliya ma ku qancayaan. Sidaasi ka faahfaahsan in la helaa ay wasaaraddu mashruuc ka samaysaa arrimahaasi, oo hadalkaasi keliya inaan looga qancin qofka, warkaasi war ka faahfaahsan oo dadka la wadaagaa oo cafis guud oo ummadda weydiistaa.
Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, shir maalintii labaad ka socda magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayay sidii loo dhaqan celin lahaa dadka ka soo baxay Al-Shabaab.
Sida lagu faafiyey wakaalada wararka ee Soona, ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab oo gacan ka helaya kuwa Mareykanka, ayaa duqeyn ka fuliya gobolka Jubbada Dhexe. Duqeyntani ayaa si gaar ah uga dhacda meel u dhow deegaanka Saako oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana Soona ay sheegtay in duqeynta lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Soona ma aysan shaacin magaca sarkaalka iyo jagada uu Al-Shabaab ka hayay sawiradiisa inta midnaba. Shir looga hadlayay amniga deegaanada Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug. Maxamed Cabdiwali Tuuxo oo Dhuusamareeb joogaya warkaa inoo soo diray.
Shirka golaha amniga dowlad goboleedka Galmudug oo bishii mar la qabto ayaa ka furmay maanta magaalada Dhuusamareeb, waxaana ka qayb galaya saraakiil ka tirsan talisyada qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale NISA, booliiska, wasaaradaha ayaa qusayso arrintan iyo madaxtooyada Galmudug. Wakiilada ka socdaya dhinacyadaasi ayaa laga dhageystay guulaha laga gaaraya dhanka ammaanka iyo qorshaha ugu muhiimsan ee sanadkaa soo socda ee 2020-ka. Agaasimaha golaha amniga dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Cali Xuseen Maslax, ayaa warbaahinta uga warbixiyay ahmiyadda shirkani uu leeyahay.
Waxaa kasoo qayb galay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha ka tirsan golaha amniga dowlad goboleedka. Marka si wanaagsan ayuu noo bilowday, muddo 2 beri noo socon doonaa, maadaama sanad cusub bilaabanayo, qorshayaashiisa iyo howlaha qaabkay u soconayaan. Waxaan xoogga saari doonaa inta badan in sanadka cusub iyo qorshayaashiisa iyo waxyaabahaas aan diyaarino, aan sidoo kale kala faa'iidaysano muddadaas labada beriye. Waxaa imaaday oo kasoo wada qayb galay dhammaan xibnaha hay-adaha iyo wasaaradaha ay qusaydo oo ka mid ah golaha amniga, dadka technicalka u ahay, la taliyaashooda iyo agaasimayaashooda iyo dad ay ka wada mid yihiin.
Saraakiisha qeybta 21aad ee kulanka ka qayb gashay ayaa soo bandhigtay guulaha laga gaaray dhismaha ciidanka iyo qorshihii guulaystay ee qaramayntii ciidamadii Ahlu Sunna, taasi oo tusaale u ah sida dowladda Soomaaliyeed ugu guulaysatay dib u habeynta ciidamada.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Yurub ayaa ka wada hadlay dardargelinta deyn cafinta iyo dib u habeynta amniga dalka. War-soo saaraheena caawa Yuunus Duraan Cali ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay xubno ka socday Midowga Yurub.
Kulanka ayaa intuu socday waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo kale ah kobcinta dhaqaalaha, xaqiijinta guulaha laga gaaray deyn cafinta iyo in la maalgeliyey ciidamada booliska iyo militariga si ay u hantaan amniga guud ee dalka. Shirkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay wasiirada kale ah maaliyadda, dastuurka iyo haweenka, halka dhanka Midowga Yurub uu hogaaminayay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka dalka, Saalax Axmed Jaamac, waxauna ka warbixiyey shirkan.
Mawduucyo kala duwan oo wax ku oolaba waxaa la iska yidhi. Waxaa ka mid ah hannaanka dimuqraadiyadda iyo federaalaynta oo aasaas u ah dib ugeeleelidda qarannimada Soomaaliyeed, qabashada doorashooyinka, federaalaynta iyo amuraha. Waxaa kaloo iyana si weyn laysaga waraystay qodobo wax ku oolana laysla meel dhigay sidii loo sii kobcin lahaa dadaalada dib u habaynta dhaqaalaha dalka, khaasatan barnaamijka SMP iyo guulaha laga gaadhay sidii loo xaqiijin lahaa. Iyana waxaa iyana wax badan layska yidhi arrimaha amniga oo run ahaantii sida ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda u soo bandhigtay iyo fahamka ay ka qaateen European Unionka oo ah ururada ugu waaweyn ee ina taageera oo dalal badan ay ku bahaysan yihiin. Arrimaha amnigana wax badan baa layska yidhi. Waxaa la isla meel dhigay in barnaamijka dib u habaynta ciidamada uu meel wanaagsan marayo. Waxaa la isla meel dhigay in loo baahan yahay in la maalgeliyo ciidamada bilayska, militariga, si guul looga gaadho oo dhowaan ay u suurto gasho inay ciidamada Soomaaliyeed la wareegaan dhul fara badan.
Midowga Yurub ayaa dowladda Soomaaliya ka gacan siiyey tababarada ciidamada iyo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dowladda Ruushka ayaa wajahaysa culeyso ka dhan ah ciyaaraha caalamiga ah, iyadoona maanta gebi ahaanba laga mamnuucay muddo 4 sano ah Raashiyaanka inay ka qayb galaan wax ciyaaro caalami ah. Guddiga anshaxa ciyaaraha adduunka ayaa dowladda Ruushka ku riday xukun in muddo 4 sano ah aysan Raashiyaanku ka qaybgeli doonin wax ciyaaro caalami ah. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay xukuumadda Moscow, inkastoo ay suurtagal tahay inay raacfaan ka qaataan. Waxa ayna haystaan muddo 21 maalmood si ay raacfaan uga qaataan. Ruushka waxaa lagu eedeynayaa khiyaano iyo waxisdaamare dhanka isboortiska.